Ciidamada xaquudirirka deegaanka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga u dhexeeya degmada Marka iyo deegaanka Nambar 50, ayaa maanta fuliyey howlgal ballaaran oo amni xaqiijin ah, kaasoo si gaar ah diiradda loogu saaray deegaanka Buulanaagey iyo tuulooyinka u dhow sida Buulagaruun, Afaqoweyne iyo Hareeraley. Howlgalka oo ay hogaaminayeen saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada deegaanka ayaa ujeedadiisu ahayd in laga hortago kooxaha nabaddiidka ee mararka qaar gambaad ka dhigta dhulka miyiga ah iyo in la xaqiijiyo xasiloonida guud ee gobolka. Taliyaha howlgelinta ee NISA degmada Marka, Sheekh Nuur Cumarey, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladda deegaanka ay haatan tahay mid deggan, islamarkaana ay ciidamadu haystaan gacan buuxda oo ku aadan sugidda amniga iyo ilaalinta shacabka.
Deegaankan dadka u dhashayow, in badana aad dhowr iyo toban sana dowlad la'aan aan dalkan difaacayseen, maantana dowladdii garab ay tahay. Waxaan rabnaa in adinkiina garabkii iyo garabkii aad si laba jibaartaan. Shalayba ma ahayn waxa aan haynay wax oo magaciisii iska fadhiya ma ahayn, shaqaa la haayay, shacdowgi waa lala dagaalayay, ayadoo oo rasaastii iyo wixii ay deegaankii ayaka ay gadanayaan. Maantana dowladdii nabad sugid ha ahaado, military ha ahaado, AMISOM ha ahaado, ciidamada caalamiga oo kale oo ajaaniibta oo na garab siinayo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaa.
Dhinaca kale, Ciise Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xaquudirirka deegaanka ayaa ugu baaqay dadka ka soo jeeda Buulanaagay iyo tuulooyinka ku teedsan inay ku laabtaan guryahooda, beerahoodana ay dib u fashaan oo ay ka qayb qaataan dib u soo kabashada nolosha deegaanka.
Horta inta ciidanka meeshaan joogto, markuu horeyso horta waxaa mahad celihaynaa Ilaahay intaan nabad nagu keenay. Midda kale waxaa mahad celihaynaa ciidamada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin ciidamada Gorgor iyo ciidamada NISA iyo ciidamada AMISOM. Alxamdulilah, maanta gacantaas ku jiraa. Inta kaleetan waxaan rajeynaa inay hore baalkii ay dhammaystiraan ciidamada meesha joogo iyo dadka shacabkan. Waxaa leeyahay ayagana inay kusoo biiraan oo deegaankii ay soo degaan, ciidamadan garab ay siiyaan, beerihii dhinac ay ka jafaan, keliyaashii ay soo qodaan, si gobol oo deegaanka nabadaas u noqdo. Marka shacabka waxaa leenahay soo dhowaada, soo dega, soo guura, meeshii degantihiin ka soo baxa. Shabaabtii meeshaan joogtay waa laga xureeyey, keliyaashii noqota, beerihii noqota, annagana waa imahaynaa insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Axmed Abuukar Cali Cadow, guddoomiyaha deegaanka Hareeraley.
Marka waxaan rabnaa shicibka oo meeshaan u dhashay joogi inas tuulooyinkooda kusoo noqdo, Buulnaagey, Galcadde ilaa iyo Kulumaash, Xasino Xaaji, Macal Ismaan, Markaabe, ilaa iyo Loogeey, Ceel Wareego, Kulumaash, Xasino Xaaji ilaa iyo Sagaaroole. Waxaan rabnaa waxay afkaan deexdan ku jiro inay tuuladoodii soo nooleeyaan, anagin garab a ku siino. Ciidamadan oo hadda joogto meeshaan oo hadda ay joogaan, ayagina waxaan rabnaa in, maxaa la yidhaahdaa, garab aan ka helno. Beer ahaan waxaa la rabaa in la fagaakiyeeyo, la nooleeyo, keliyaashooda lasoo faago. Degmadu waxay tuulooyinkan joogo inay kor u kacaan, unukan garabkooda taaganahay. Cadow oo had beri soo weerar kara ma jiro. Ciidan Soomaaliya joogo, ciidan ama Soomaaliya joogo. Degmadu marka waxay kasoo baxay ilaa iyo kul waa taaganahaa, garabkooda nahaa. Shicibkan waxaan rabnaa keliyaalka ilaa iyo Busley imin Sagaaroole ilaa imin Nabar 60 keliyaasha in lasoo faago, ilaa iyo Nagaadweyne, Buulka Shiito, Garasweynow, Buul Yarow, Buul Sidow, Buul Barow, ilaa Ciroole, Buul Yarow. Waxaan rabnaa in halhaasa ilaa iyo loo geeyo Gumeys Diidii ay buutee iyo Goday deegaankooda inay dib ugu soo laabtaan, kalsoon buuxdana ay qabaadaan. Nabar 50 ilaa imin Marko dhexdooda wax ku hilaabaya ayagii oo taaba karana ma jiraan. Amniga waa sugayahaa, ku raalli ahaada, soo dhowaada degmada, tuulooyinka la nooleeya bis.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, Shabeellaha Hoose.